Iyadoo ay magaalada Hargeysa maanta ay si rasmiya uga furantay carwada warshadaha dalka, ayaa warshadihii halkaasi sida weyn uga dhex muuqday ee wax soo saarkooda ku soo bandhigay waxaa ka mid ahaa shirkadda soo saarta rinjiga iyo istamarka ee loo yaqaano Fortune Paints. Shirkaddani oo noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee rinjiga soo saarta ee dalka laga furo. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Fortune Paints, Maxamed Shukri Jaamac, ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ay shirkadoodu halkani ku soo bandhigtay.
Maanta carwada waxaa kaga soo qayb galay ka ganacsada ahaan iyo ka qayb gale. Waxaanu soo bandhignay wax soo saarkii warshad rinjiga soo saarta dalka tii ugu horreysay oo taa wax soo saarkeeda iga dambeeya. Waxaanu u ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland inaanu tayo ahaan iyo qiimo ahaanba ka wanaagsanaan doono rinjiyadii dibadda inooga iman jiray. Marka waxaan ka codsanaynaa inay tijaabiyaan oo ay arkaan. Qofkii wax naga iibsada, isticmaala wax soo saarka iyaga, garantiin baanu siinaynaa inaanu waxaanu sheegayna ay tahay, annagoo isku kalsoon ayaanu siinaynaa. Marka waxaan leenahay muwaadin, wax soo saarka dalkaaga isticmaal, annagana dhiirigelin bay noo tahay.
Geesta kalena, qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Fortune Paints ayaa ka warbixiyey adeegyada cusub ee ay shirkadoodan Fortune Paints bixin doonto.
Bulshada ugu reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in aanu qofka wuxuu dalban karayo naftiisu aanu u samayn karano, qofku wuxuu dalban karayo, sida guddoomiyuhu sheegay, inaan wax quality oo fiican oo dalka wax kusoo kordhiyana inaanu u samayno oo qiimo leh, qiimaha inaanu ka jabnaano wixii dalka hore loo keeni jiray oo kale. Qiimaha waanu ka jabannahay oo waanu ka jabannahay. Marka bulshada reer Somaliland waxaan leenahay welcome, kusoo dhowaada warshadda cusub ee dalka hore aan uga dhicin ee rinjiga soo saarta, rinjiga nooc kasta uu yahayba.
Rinjigan magaciisa oo keliya ayaaba horta iska turjumaya, waa hooy iyo bile. Markaa hooygii iyo qurxintii, markaa dee qof kastaaba oo inaga mid oo halkeena joogaa wuxuu ka soo toosaa guri, gurigiisuna inuu qurux bataa buu jecel yahay. Annagu waxa kale aanu kaga garanaysaa, aanu kaga sii heer caalami aanu kaga sii nahay rinjigaayagu, dooqaad adigu wadato, midab adigu aad jeceshahay ayaanu samaynaa. Waayo badanaa waxay noo yimaadaa wax moorgaraysan oo choice ama dooqyo qolo kale ah ayaa backet laynoogu soo ridaa. Si annaga waad noo imanaysaa, waxaad odhanaysaa midabka noocaasa ee sidaasa ayaan jecel lahay. Taasna waxaa noo saamaxday inaan warshaddii halkan wixii ku samayn karno. Marka Hooybile waxaanu idin leenahay bulshada bal tijaabiya, kii xadiidka, kii badda, kii midabada, kii calaamadaha, midab kasta iyo cayn kastaba waanu samayn karnaa. Waanan capacity-geedana waanu leenahay, dalkana waanu keennay. Dee waxa dalka in la hormariyo oo lagaga horraysiiyo wixii kale dibadda inooga yimi, dee muwaadin ahaanow dee saasaa labada dambe inoogu jirtaa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.